Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taaba iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Nin dhallinyara ayaa wuxuu yidhi: waxa aan ku joojiyaa dareenkayga iyo hamadayda iyo kacsiga badan inaan xubinkayga taranka aan mudo oo aan suuxiyo, si aanan markaa dareenkaa u helin. Haddii aan dareenkaa helana waan siigaysanayaa, buu yidhi. Markaa taas ayaan xal mooday inaan sameeyo, ee wax dhibaataa ma ii kaysanaysaa? Haddaba haddaynu istu taagno su-aasha uu ina soo weydiinayo, xubinka taranka in la suuxiyo oo irbad lagu mudo ma tahay wax lagaga badbaadi kara dareenka iyo siigada? Waxaa jirta irbad anesthesia la yidhaahdo oo qayb ka mida suuxdinta, waa temporary loss of awareness. Xubinka taranka ayaa lagu mudaa, kadib xubinkii taranku sidii wax suuxsan oo bilaa dareena ayuu noqonayaa. Laakiin qofkii muddo kooban ayay ku jiraysaa, ama 24 saacadood gudahood ayay jidhka kaga baxaysaa. Weliba saacado kooban ayaa laga yaabaa qaar ka midii inay ku jiraan. Xaddiga iyo culayska iyo jidhka intay ku jirayso waxa ay ku xidhan tahay irbadda lagu muday. Haddaba xilligaa uu suuxsan yahay xubinka taranku dareen badan ma qaadanayo, inkastoo dareenka uu heli karo ninku. Caadiya ninku dareenka wuu helayaa, laakiin xubinkiisii ma kacayo. Markaana ma samayn karo inuu markaa siigaysto iyo inuu gabadh u galmoodo ma samayn karo. Waa arrin ay dhakhaatiirta qayb ka mida ay u isticmaalaan ragga dareenkoodu saayidka yahay si temporary ah, si wakhti koobana. Irbaddaa ilaa hadda dhakhaatiirtu dhibaatooyin badan kama qoraan, waxyeello weyn oo laga digana kama qoraan. Waxaanay u sababeeyaan inaanay raacin dareenwadayaasha maskaxda ee keliya uun qofka meel localized ah ama intaa xubinka taranka maqaarkiisaasuun inay suuxinayso ama dareenka ay ka qaadayso. Waxa kale oo aanay saamaynin, sida dhakhaatiirtu inta badan ay sheegaan, irbaddaasi inaanay hormoonnada ninka aanay wax ka bedelin. Marka keliya ninku xilliga uu dareenka waayayaa waa inta irbaddaasi ay ku jirto xubinka taranka dushiisa ama maqaarka xubinka taranku inta uu suuxsan yahay un weeye. Saacado koobanna way noqon kartaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay muddo kooban ay kaga badbaadi karaan siigada. Sidoo kale dadka dareenkoodu uu badan yahayna inay muddo kooban ay dareenka ay yaraynayso, laakiin wax sii soconaysa ma aha. Walaalkaas sidaas ayaynu u sheegaynaa, dhibaatadeedu ma badna, laakiin inuu iska joojiyo ayaynu kula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.